Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada iyo iskuduwaha gargaarka deg dega ah ayaa maanta boqosho ku tegay xerada barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay kuliyadda farsamada gacanta Xeela Bariise. Caalamka qodobada dabcan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: duqa magaalada London ayaa xaqiijiyey xiritaanka saameynta booliiska London. Qoraal oo soo dhigay baraha bulshada dad markaasi si weyn u dhaliilayay duqa magaalada London. Intaas waa qodobada warka ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada iyo iskuduwaha gargaarka deg dega ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxa uuna kormeer ku tegay xerada barakacyaasha ee duleedka magaalada Baydhabo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaanu haya weliye Yunis Turhan.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwidda gargaarka degdega ah, Mudane Tom Fletcher, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo kormeer ku tegay kaamamka barakacyaasha ay ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa intii uu kormeerka ku jira u kuurgalay xaaladaha nololeed ee barakacyaasha, isagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dadka ku nool kaamamkaasi. Sidoo kale wafdigan oo ay weheliyeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa booqday isbitaalka magaalada Baydhabo, iyagoo u kuurgalay xaaladaha isbitaalka iyo bukaanada ku jira. Dhinaca kale, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwidda gargaarka degdega ah. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, wax ka qabashada saameynta abaaraha iyo taageerada dadka barakacay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobey doorka muuqda ay ka qaadato taageerada shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay baahida loo qabo in la kordhiyo gurmadka degdega ah.
Maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen, runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahad celinayna Qaramada Midoobey oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas.
Dhankiisa, Tom Fletcher oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa adkeeyey siday Qaramada Midoobey uga go'an tahay sii wadista taageerada ay siisa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan xaaladaha nugul.
Thank you, Excellency, for your warm welcome to the province and for this opportunity to listen and to learn more of the rising needs across this region. We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize The support that we can get to the people of this region who are facing such challenges, and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter. This is a difficult time to be doing humanitarian work. The needs are rising and the generosity of the world is, I'm afraid, declining. And so I'm determined to take the messages that I hear here and the things I see to the donor capitals to try to encourage a spirit of greater generosity to humanitarian work, to support the essential response led by our humanitarian coordinator, resident coordinator, the excellent OCHA team, humanitarian colleagues from across the UN agencies and across our NGO partners who are doing so much with increasingly with so little to respond to this very, very challenging situation. So I'm grateful for the chance to be here, and we must turn this visit into action.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jibinayeen arday wax ka baratay kuliyadda farsamada gacanta Xeela Bariise, sida warbixintan uu ku eegayo weriyaha iyaga Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Professor Saalim Caliyu Ibrow, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcadii toddobaad ee ka aflaxday xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, kuwa oo bartay 10 xirfadood oo kala duwan sida farsamada korontada, makaanikada, solar systemka, dhartolista, dhismaha guryaha iyo xirfado kale. Qalinjibiyaasha oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayay muddo 2 sano ah ku qaadatay inay helaan aqoon farsamo oo dhammaystiran, sida ay Xuseen Nuuro Cali Dhiblaawe oo qayb ka ahayd qalinjibiyaasha.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa electrical and solar installation, nasiibna u yeelatay inay qaataan labadaas sano ee farsamada gacanta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, safaaradda ay ku leedahay Nairobi iyo hay-adda NIS oo iska kaashaday. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo 30-kaas gabdhood ee ka faa'iidaystay xirfaddaas gacanta. Run ahaantii waxay ahayd riyo aan mar badan ku taamayay inaan barto xirfadda gacanta ee special electrical engineer.
Maamulaha guud ee xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Cabdi, ayaa ugu horeyn sharaxay marxaladihii ay soo martay xarunta iyo tirada ardayda ay soo saareen.
Sanadkan waxaa qalinjibinaya oo 2 sano dhammaystay 30 gabdhood oo baranayo makaaniga, oo baranayo electric, oo bartay dhismo, oo ay lacagta ka bixisay dowladda Norway. Sanadkan waxaa kaloo ka qalin jibiyey 22 arday oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay scholarshipkeeda bixinaysay oo baranayay xirfadda solarka iyo korontada baranayay. Waxaa kaloo ka qalin jibiyey arday badan oo xirfado kala duwan baranayay, qaboojiyaasha, taleefanada, harqaanka, oo ay ka bixiyeen waalidiintii dhaleen. Sidoo kale xarunta waxay sanad walba ka bixisaa 10 gabdhood ay siisaa scholarship, oo maadaama aan aragnay in gabdhaha weli aanan dhinaca xirfadda la leeyahay gabar jaranjara ma fuuli karto, gabar maxaa la yidhahdaa guri ma dhisi karto. Run ahaantii gabdho badanaana ka soo baxeen. Waxaa jiraan hadda shirkad gabdhaha oo sameeyaan maxaa la yidhaahdaa interior decorationka oo xaruntan ka baxeen. Gabdhahaasna waxaa ka mid ah gabdhihii ay ka bixiyeen dowladda Norway ay support gareeyeen. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaruntan waxay u taagan tahay in ay soo saarto dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya Professor Saalim Caliyow Ibrow ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin bahda Xeele Bariise, ka wasaarad ahaanna ay xoogga saari doonaan sidii ay shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada baratay farsamada gacanta.
Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye ilaa mahadiis waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyaro soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirto waddanka keligii maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Had waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kalea ka faa'iidaysta ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan Gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya u baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad jaamacad dhamaystir waay, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah, haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo, inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay, ha ka soo baxdeen. Hambalya idinka idin leeyahay, soo qalin jibiseen. Hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaas kula falaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, wuxuuna ku booriyey inay aqoonta ay barteen ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Aniga si gooni ayay farxad iigu tahay in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmay karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi Rasuulku, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto, ya'kulu min camali yadihi, waa farsamada gacanta de ogaada. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii aragtidii lagu keenay.
Ugu dambeyn, qalinjabiyaasha ayaa si loo dhiirigeliyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka tarjumaya aqoonta ay barteen. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayeen dardargelinta dib u dhiska buundooyinka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo hayaa weriye Maxamed Suleymaan Nuur.
Waxaa maanta kulan isugu yimid hogaanka sare ee guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, waxaana ujeedada kulanka ay aheeday sidii la isaga waraysan lahaa halka ay marayaan dib u dhiska qaar ka mida buundooyinkii burburay, caqabadaha weli taagan iyo sidii looga gudbi lahaa. Guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Sheekh Xasan, ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska buundadii burburtay ee degmada Baardheere. Sidoo kale waxa uu ka digay in is-hor istaag lagu sameeyo hawsha dib u dhiska ah ee World Bank uu hadda ka wada buundada.
Maanta ay taariikhda tahay 29-ka bishii afraad, annagoo ah guddiga dibdhiska buundooyinka gobolka Gedo, waxaan halkan fariin muhiim ah ooga diraynaa bulshada ku nool degmada Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo. Ujeeddada hadalkeenna ugu muhiimsan waxaa waaye fariin inaan caddayno xaqiiqo jirto, doodna ku jirin, inaan halkan aan ooga sheegno bulshada ku nool degmada Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo. Fariinta aan gudbinayno waxay tahay buundadii go'day ee Baardheere waxa keliya oo dhisahayo in ay tahay World Bankiga inuu yahay, cid kale oo dhisaysa inaysan jirin. Warka ugu muhiimsan oo rabno dadka in ay fahmaan, lagana malwareerinin, beenna aan loo sheegin, waxaa waaye wax kale oo dhisahayo buundadii Baardheere inaysan jirin oon ka ahayn World Bankiga. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada in, maxaanku idhahday, aan la malwareerinin, beenna aan loo sheegin, waxaan jirinna aan lagu akhrinin. Intaa kadib waxaa waaye mar haddii ay World Bankiga uu dhisahayo buundadii Baardheere, cid kaloo dhisaysa aysan jirin, maxaa nagala rabaa weeye annaga haddii aan nahay reer Gedo, khaasatan reer Baardheere? Maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa garab istaag iyo fududayn shaqada socoto oo World Bankiga uu wado, inaan garab istaagno oon fududayno, annaga oo wada jirno inaan garab istaagno. Inta nagala rabo intaa waaye. Ciddii intaa wax ka badan sheegto, waxaa waaye waxaan caddaynaynaa haddii aan nahay guddiga dibdhiska buundooyinka gobolka Gedo inay waxba aysan ka jirin. Intaa kadib waxaan ka digaynaa oon bulshada reer Gedo ooga digaynaa, khaasatan reer Baardheere aan ooga digaynaa si cad oon daah ku jirin, nasiib darradii dhacday sanad ka hor inaysan soo laabanin mar labaad. Sanad ka hor guddigan waxa uu diyaariyey, sidaad la socotaan, buundolugeed kumeel gaar ah Taas oo, maxaanku idhahda, ay suuro gelinayso inay dadku ay helaan marin amni ah. Sidaa darteed guddiga markii uu diyaariyey buundolugeedkaas uu diyaariyey, wuu la wadaagay bulshada degmada Baardheere, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay maamulka degmada iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuu la wadaagay guddiga, wuuna u sheegay inuu, maxaanku idhahday, uu diyaariyey qarashaadkeedii iyo, maxaanku idhahday, howlaheedii oo dhan, imkaaniyaadkeedii inuu wada diyaariyey guddiga wuu sheegay. Nasiib darro, ayada oo buundadii in la dhiso ay diyaar tahay, waxaa is-hortaag ku sameeyey dad deegaanka u nasab sheegto, deegaanka ka soo joodo, sheeganhayana buundada inay dhisahayaan, ka midna ay yihiin dadka u taagan dibudhiska buundooyinka, laakiin xaqiiqada dhabta ah ka soo horjooda, caqabadna ku ah inay dib u dhismato buundadii Baardheere ee go'day.
Ugu dambayntii, Cabdiyare Daahir Xasan Garabroor ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed guddiga ka soo baxay oo lagu dalbanayo in aanan caqabad lagu noqonin dhismaha buundada degmada Baardheere.
Dhacdada buundooyinka go'ay markay dhacday kadib, dadkii gobolka buundooyinka ay ka go'een waxay isu xilqaameen inay dhisaan guddiyo ka howlgala dal iyo dibadba, in qaaraan la aruuriya. Dadkii gudaha ka howlgalay guddigaanaa ka mid ahaa. Guddigan dadaal uu sameeyey kadib, waxa uu isu qaybiyey laba guddi: guddi heer caalami u doonaya in, maxay ahayday, dhaqaalo buundada loogu hela, iyo guddi doonaya heer, maxay ahayday, Soomaaliyeed in loogu helaa buunda lugeed inta laga helaya buundada guud oo wakhti dheer qaadan karta. Labadii guddi wafti wuxuu aaday uu hogaaminaya guddoomiyihii hore ee guddigan, maxay ahayday, Ibraahim Bursaliid, wuxuu aaday Jabuuti isagoo markaa danaynaya in uu la soo kulmo ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti fadhigoodu yahay. Guddigii labaadna si loo helo buundo caalami ah wuxuu aaday dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waxayna soo heleen dowladda Jubbaland inay ku soo qanciyaan in si caalami ah buundada loogu dhaqaalo caalami ah in loo raadiyey. Labadaas guddiba waa guulaysteen. Guddigii Jabuuti wuxuu keenay lacag 300,000 ah oo loogu talagalay buunda lugeed. Guddigii kalena waxaa Jubbaland ay ka ballan qaaday, ayadoo adeegsanaysa wasaaraddeeda howlaha guud, in buundadaas World Banka looga raadinaya dhaqaala. Labadii meeloodba waa ku guulaysteen lacagta, inkastoo musuq maasuq uu dhacay oo lacagta Jabuuti laga keenay meel aan ku habboonayn iyo dadkii doonay dadaan ahayn gacanta laga geliyey, arrintaasna ay keentay in buunda lugeed lagu dhisi waaye. Isla markaa World Banka lacagtiisii ogolaashaa jirta, maxay ahayd, lagu dhisaya buundada weyn, waxaana dhisaya World Banka. Waxaa wakiil ooga ah, sida oo ay u xil saareen sidaan la soconna, hay-adda la yidhaha UNOPS yay u xil saareen. Waxyaabaha marka hadda war-saxaafadeedkan aan u qabanay waxaa weeye, waxaan ka digaynaa sidii musuq maasuqii hore lagu sameeyey, lacagihii gobolka laga qaaday oo Baardheera laga qaaday, kuwii dibadda ka yimid iyo kuwii aan keenno oo, maxay ahayd, buundalugeedka musuq maasuqu lagu sameeyey, inaan mar dambe lagu samaynin. Maxay ahayd, hay-adda caalamiga hawsha ay qabanaysa dadka Baardheera, bulshada guud ee Soomaaliyeed, qurba joogta, waxaan oga digaynaa in la hor istaaga mashruuca buundooyinka loogu dhisaya Baardheera oo ay qabanaysa World Bank.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixinaya xubnaha la magacaabay iyo dabcan xilalka loo dhiibay.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubatii xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed yalaka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaaway dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudaniyaalka unjagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, may hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda eta 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Iyo mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jabriil yaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleeta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad xeer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaabowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jabriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10. Hogaamiye Jabriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maanta kula kulmay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo cutubya ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland, ahna hogaanka guud ee amniga deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan, ayaa maanta kulan guud la qaatay cutub ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan ururka Hilaac oo dhowaan loo qeybiyey hub cusub. Taliyaha ayaa muddooyinku u dambeeyey ku jiray dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo mooraalka iyo dhiirigelinta ciidanka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ururkan lasoo gaarsiiyey hub cusub. Sidoo kale taliyaha ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida howlihii amni ay ka qabteen degmada, isaga oo tilmaamay in si isku duuban ay uga shaqeeyeen dib u soo celinta amniga magaalada. Intii uu kulanka socday, taliyaha ayaa ciidanka faray inay u diyaargaroobaan waajibaad shaqo qaran ah, islamarkaasina ay muujiyaan feejignaan, isku duubni iyo karti si ay uga soo baxaan mas-uuliyadda culus ee saaran. Taliyaha oo goobta ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ah sidan.
Ilaahay idinkiis saaka ciidan qurux badan, qalabaysan, shaqo u diyaar ah baa halkan fadhiyo. Waxa ka dhimanna nooc kastaba ha noqote, kab ama dariis aan isku qado qabto, saanad, wixii ka dhimanna waa heli doontaano. Ilaahay idinkiis wixii dhiman waa la heli doonaa, laakiin ayadoo wax badan oo saaka la haysto oo soo kordhay saaka ama subaxyo kaloo ka horreeyay soo kordhay aan la haysanin baa adinkoo Ilaahay tala saaranaya baa culaysyo badan oo jiray baa shacabkan Soomaaliyeed ka dulqaadeen. Waa ogeedeen shacabkan mar baa waxa ku dhacday 8 maalmood, 7 maalmood oo Balxa waxay soo martay taariikh la gashay oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Qofku lacag kastoo jeebkiisa ku jirto, telefoonkiisa ku jirto, lacag jeeb maanta lama gasho, telefoona lacagta la gashtaa. Haway noqotay lacagta Soomaaliya laga isticmaalaya, adduunka oo dhan baana saa iskaga batay. Lacag kasta oo qofka uu haystay uu awoodi waayo cunuga ku ooyahayo hooyadu inay caano usoo gadato intii laga xiray. Arrintaa iyada ahayd dadkii xalliyey Oo Ilaahay u tala saartay ciidamadaanay ahaayeen. Intaan meesha fadhido sanaadeen hay-adda NISA oo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidanka militariga ha ahaadaan ama ciidanka booliiska ha ahaadaan, in kale oo ama xeradan joogto ama magaalada jirto oo shaqo hayso oo saaka xataa waxa fasaxa ka ah ay kooban tahay oo meel kale ka jiro ayaa shaqadaas qabatay. Waa ku mahadsantihiin, lakin waxay ahayd waajib aad laheedeen oo ahayd inaad shacabkan naftooda inaad ilaalisaan oo hantidooda ilaalisaan iyo maalkooda oo calankooda iyo qarannimadooda aad ilaalisaan aad u dhaarateen. Arrintaa idaheed bay ahayd waajibka aad gudateen, waana ku mahadsantihiin. Si geesinimo leh oo dadnimo leh inaad u gudateenna waa huba. Bini aadamku isku mid ma ahan. Ciiddaana Ilaahay ka abuuray, ciiddaana qaar ba nooc waay, qaar baa dhagaxa, qaar baa bokoola, qaar baa cusbo eyl ah oo maxay ahayd cusbo ah, qaar baa boor ah, qaar baa bacaad ah. Dabeecadihiisa iyo saasay u kala fiirsan yihiin. Askari markaa noqotid waxaa lagaaga baahan yahay waxa waaye dabeecadaadii oo dhan ee xaniyahaadiiba inaad xagga dhigatid oo amar qaata aad noqotid, wixii lagu amro aa fulisid. Waxaan rajaynayaa horeyna in loo fuliyey, haddana la fulin doono. Waxaan rabaa shaqo shacabkan dhibaataysan oo amnigiisu uu khalkhalka ku jiro qaybo badan oo ka mid ah oo mid usoo humbaaleeyo oo duur jooga oo magacyo kala sheeganhaya iyo mid argagixiso ahba ay dhibaataynayaan, in aad u diyaar garowdaan amnigoodii in laga shaqeeyo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wagaag, iminkana haddii eegno qodobkada caalamka, duqa magaalada London ayaa xaqiijiyay in xabsiga loo tixaabay kooxa oo la sheegay inay weerar ku qaadeen muwaadiniin kasoo jeeda dalka Israel balse haysta dhalashada dalka England. Booliiska magaalada London ayaa xabsiga dhigay xubnahani la sheegay inay kooxaha in ay weerar ay ku qaadeen muwaadiniintan kasoo jeeda dalka Israel. Dadka la weeraray ayaa la sheegayaa in ay dhalashada dalka England ay haystaan balse ay kasoo jeedaan dalkaasi Israel. Waxaana uu sheegay duqa magaalada London qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada inay booliisku ay ku guuleysteen in dadkii weerarka geystay xabsiga loo tixaabo. Baaritaan ayaa ku socda sida uu sheegay, waxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in dadka muwaadiniinta ah amnigooda qalqal la geliyo. Gudahaan saaxiib yaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ugala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ila socodsiinayay anigoo Ilka Casa ah. Intaa warkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.